Loo sheegi waayo waan garan waayay, ma garata, loo qariyey. Halkii Muusena waan ka hadlayaa, ma garata, Mawlid.
Waay, bal sida halka Muusana sida.
Warta caawa wax badan baa taabatay. Nin wax badan ogna Mawlida waa tahay. Aduu dadka wax qariye matiid, Mawlida, wax kastoo jira waad sheegtaa, ma garata?
Waa gartay, sax, wixii
Meeshaad waa freedom, waxa weeyaan wixii aad maqashid amba aad aragtid baad sheegtaa, laakiin meelaha inta badan dadku ma sheegaan. Laakiin Muuse ilama aha inuu doorasho qabanayo, taasi ha lagu biyo cabo. Oday muxuu ahaa, Buur Madow buu ahaa. Buur Madowna niyo dee niyo shirkii dee ninka dee af Soomaaliga qofka fahmaya uu fahmaya, ma garata?
Waay, maxaad ka fahantay maanta? Soo mu odhan Dhulbahante weerar, Isaaq baa la midaynayaa, weerar aan ku qaadno Dhulbahante, soo mu odhan?
Dee wuxuu yidhi niyow, dee wuxuu yidhi codkayga waxaan u hayaa un buu yidhi niyahow, dee dadkii nala duula, ma garata, ee duulaa nala qaada.
Macnaha dadkii, macnaha dee Dhulbahante weerara iyo Shangeed, magaaladan Dhulbahanta dhistay, magaalada Shangeed la yidhaahdo, Dhulbahanta magaaladaasoo iyagu ma laha. Maxaa loo
Wuxuu yidhi qofka dee af Soomaaliga oo lada fahmaya, dee qofku siduu u dhigay qof kastaba garanaysaa, ma garat? Marka wuxuu yidhi, dee wuxuu yidhi markaa niyow qof dagaal baa annaga halkaa nagaga socda, dee niyow qofkii mataqaana la difaaci karaa unbaa cod kale.
Maxaad ka fahantay?
Midda kale dee niyow dhinacu u janjeerada la wada garanaya, ma garata?
Waa xaggan dee heegada weyn, sax.
Dee Muusa dee soo kaxaystay iyona Kaahin, dee way arrinkaasi mataqaana halkana dee odayaasha uu ka casaysanayaayo, dee ti wixii laga helaya halkan laga helayaa, dee niyo codna ma siinayaan say ila tahay, ma garatay? Laakiin odaygu dee wuu sheegay maanta, kolley dee cid kasta way fahmaysaa hadalka. Qofna hadalka mataqaanaa looma hoos looguma dhigi karo.
Hadalku sabeebba mu ahayn, macnaha hadalka waxyaabaha hadal cad baa jira oo runta in dee laguu sheego, macnaha lagu dhaa codkuma hayne Dhulbahanta nala weerar iyo Harti ha la weeraro iyo waad fahmi kartaa. Waxaan logic ahayn, wax caqliga ma gasho waxaas. Annagu dagaalkooda Kana saan u galnaa marka annaga maxaa Shangeed naga galay?
Sidaasuu yidhi.
Shangeed maa nagaa leh? Hooyadii Shangeed isagiisaan u geeya dee horta waa iska celiya sida.
Mar de odaygu waa kii yidhi codka anagu sidii shiicadan waad ii shalay dhegeystay, ma garatay?
Sax.
Inaadeer Mawlida, waan ku salaamayaa.
Waay, waa mahadsantahay inaad Waay.
Muud yara gal. Marka Mawlidow.
Wareedha, inaadeer Mawlida, su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta ii kaadi, horta ninkan ha dhamaystay gatuusa.
Mawlidow, adi aragti ahaan maxay kula tahay? Balan ku weydiina laba ereye, maxaa halkaa kaaga baxay?
Inaad waan ka hadlay ra'yigayga, waa mahadsantahay, waa ku siin doonaa. Bas sidaa dhagaf ku sida shaashada garaaca. Ah, dhagaf sida.
Inaadeer Mawlida, mid baan ku weydiiyaa. Anigu nin Garxaajisaan ahay. Inaadeer dee waxa weeyaan horta dee Habar Jecel hadday cod ina siiyaanna iyaga xora, hadday inoo diidaanna iyaga xora. Waa reer meel yaalla oo waxa weeyaan dee reer maaha, waxa weeyaan qof meel taagan maaha, soo maad garan?
Waa gartay.
Haddaynu ka garab dagaalamayno iyo haddaynan ka garab dagaalamayna, cidina khasbi mayse. Ee dee waxa weeyaan ninka rag haddaad waxba ku tarayn, waxa wanaagsan inaad afxumada ka dayso oo aad iska aamusto. Oo haddaynu reerka halkaa kusoo fadhiisano, aan filin ka dhigano oo dabeedna aynu idhaahno cod baanu kaa doonayna, inaad raganimo maaha oo dadnimo maaha. Ragga wax wanaagsan inaad dee
Horta wixii baa dee hadalkii baa la falanqaynaya. Ninkan waxa uu yidhi Garxaajisow markaa dagaal ay ila gashaan ee meel heblaaye ila qabataan ee deegaanada ila qabataan, markaasaan cod ninkaasaan siinaya. Adigu hadalka noocaasa ma waxaad leedahay laga aamuso? Maxaa afxumaa marka? Waaba laguu sheegay be, maxaa afxumaa?
Inaadeer way inaadeer maya, waxa weeyaan horta dagaal imika la qaadayo oo de waxa weeyaan la dagaalamayo ku sheegay ma jirin, lama degdego. Ee hadalka wuxuu ku yidhi Muuse Biixi waxa weeyaan dee hadallada waad fahmaysaa wuxuu halkaa ninkaasi ka yidhi ee lama degdego oo waxba la dhuuxaayo, nin weyn baa la noqdaayo, hadalka waa la rogrogaaye.
Maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay ii sheeg adigu. Maxaad ka fahantay?
Dee anigu waxaan ka fahmay inuu yidhi niyow beesha Habar Jecel haddaanu nahay waanu tashanaynaayo, waxa weeyaan taladayda waxa weeyaan waanu soo saaraynaa ciddii aanu anagu codka siin doonno gawle.
Haye.
Marka ina adeer de adigoo mahadsan nima limaadeerna, adigoo mahadsan, waxaan ku odhan lahaa beesha Habar Jecel ina adeer nabadgeli, Boqor Buur Madowna nabadgeli. Annagu hadduu aan codna ina siiyana waanu
Naga tag, naga tag, nin waanan baatiya, naga tag, annaga heegaa tee orada meesha qabo.
War Mawlid waa ku salaamay, Lejan waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waantaaba ebel nabadgeli, nabadgeli, nabad maxay?
Mawlidow, ufur, ufur commentiga, ufur commentiga, ufur dadka magaca.
Mawlid waa ku salaamay, libax.
Shaashada garaacaan, shaashada yar garaacto waay. Wax cod.
Waa dagaalka yar ee isturtuurka ee dhacay iyo hadalkii youtuber, ninka dee youtuberka, ma garat?
Waa gartay. Adigu maxaa xaggeed ma waxaad tahay reer Qurulugeed baa tahay miya?
Maya, nin anigu koley dee ninka is Khaatumo kasii jeedaa, ma garat?
Waa gartay. Waay, magaalada Shangeed la leeyahay yaale magaaladaasaa laysku haystaa, yaa degenaan jiray? Taariikhdu bal magaalada Shangeed, magaalada ayaa iskale.
Magaaladu waa Waa daaqsin, nimankaa degan baana iskale inaad wixii laiskugu yimaadaa waa khaalin, runta la sheega wanaagsan, ma garat?
Taariikhda horaan ka hadlaya. Daynaar markaa qaabka u yeelateen bal Shangeed naga dabagee, waayo meeshii Buqdharkayn idinkaa iminka dee magaranaysa qaatay, Shangeedna magaaladan sidaa ku yeelateen, goormaa yeelateen mise? Bal naga dabagee.
War waxanba waa dhul daaqsina.
Qurulugeed waxay u jirtaa baa laleeyahay, waxay u jirtaa.
Waa dhul daaqsina, ninkii degaan uma baana inuu dhisano iyo inuu dhisto iyo inuu daaqo, labadaba isagaa dooqa iskale.
Waa gartay.
Maanta daaqsinkaaga dee inaad magaalo ka dhigato, inaad daaqdo, xoolaha ku diisto, adaa dooqa iskale.
Waa runtaa, mee waa runtaa, taas waa run, sax.
Marka taa inaan magaalo ka dhigo, inaan caasimad ka dhigo, inaan tuulo iska dhigo, anigaa go'aankeeda iskale, cidna wax ka weydiin maayo.
Waay, markaa magaalada adigaas kale?
Anigaa iskale magaalada, wada hadal kama taagna, ma garata?
Waay.
Waxaan u soo noqonayaa Boqor Buur Madow.
Haye.
Hadalkiisa dee qofka sabigaa 12 jirka maanta garan karaa.
Waay, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Wuxuu leeyahay Garxajis idinku heesaaba iska dumanaysaan iyo wadan, wuxuu idi taagan yahay kursigan waxaa idinka xigan inaad dhimataan oo yaan la dagaalanaa, ma Dhulbahantaa waa dalkoodu joogo, dhulkoodu joogaan dagaal ku qaadnaa. Wuxuuba ku leeyahay ilaa aad dhimataan oo aad dadka intaad aadaan ku duushaan kursiga ma helisaa, Muuse idinka dhow taagaya, ma garata?
Markaa dhimashaa ku xidhan buu leeyahay, markaa dhimasha.
Shalay wax jeegaalayaada kursigeed kaga heleen, maantana wuxuu ku leeyahay
Dhimasha kulaha.
Kursiga ku
War anugu dhiman mayna adeer, baryahaasi dhiman mayne, dhimasha socon mayse. Hay.
Shalay wax jeegaalayadaa jirtay.
Waa gartay.
Maantana qaab kalaa la idinku dhiga.
Marka waxaad
Iska garaacaysaa, ma garata?
Waa gartay, sax.
War nin kursiga laba qodob baa idinka xiga.
Haye.
Waa inaad ka tanaasushaan oo tiraa warisaaqo kursiga adigu ku dhex dinu Habar Jeclo iyo jeegaan idinku isku qabsada ood ka tanaasushaan.
Waa gartay.
Iyo in annaga soo aadaan nala dagaalantaan, markaa calafkiina qaataan, ma garata?
Niyo markaa annagu kursiga waanu jecelle, waxaan u malaynaynaa markaa inaan dagaal iska soo qaadayna malay.
Iyo calafkiina.
Baalku dhimasho marayo waxaan ka baqanayaa.
Markaa calafkiina Sababta xataa eeg, shalay Hargeysa waa laga mamnuucay, Burco waa laga mamnuucay, sababta maanta loogu ogolaaday maxay tahay? Ma isweydiin karnaa?
Mee macnaha waa siyaasadda lagu ogolaaday, waa farsamo, farsamaa ku jirta meesha.
Hadda
Muuse sababtaas u soo geliyay ninkan.
Ma garan karo maheerku uu gabar ka qaba ma Habar Jeclo habar, ma garan karo waxbaa si ahaa yeelkeeda ku fogaamayna. Odagaa degay, odagaa degay iyo meel ba wax ka jiraane. Aad baa kuu salaamayaa.
Waa yahay, kursiga inaan dhimanno, bal Garxaja waynoo kala doora inaynu dhimanno oo meeshaa Dhulbahanto weerarno iyo inay kursiga lainoo diido. Way, bal waxaan siinaya
In yaran ka dhaho.
Aniga sii.
Gabadhba gabadhaan siino sida.
Haa, in yaran ka dhaho. Horta dee haddaan maqlayaaba inaad leedahay saasuu yiri.
Waa gartay.
Jaambiir, Suldaan Jaambiirna yacni wuu akidayey, wuu raacsanaa. Marka wareer baa taagan.
Muxuu ku raacsanaa marka? Ma dhimashada ku raacsanaa? Muxuu yidhi markaas?
Waan idin waan miyaadan dhegaysan? Waan idin taageeraynaa, dhinaciinaan taagannahay, xitaa fiidiyooyo bay soo dhigdhigayeen. Marka haddii Garxajiskan dhaarsan ee 35 sano sugayay kursiga ee
Annaga Jaambiir nama matalayn adeer. Jaambiir baa yidhi dagaalka la gelaya, macnaha ma soconayso dee.
Haa, waa run. Maya, tii SNM-ta, tii SNM-ta.
Annaga cidna annaga qofka dagaal eeg, suldaan walo yidhaa dagaal baa la gelaya, horta annaga nama matalayo, annagu calaamadda waa ka qaadanaya sida.
35 sanaa kursigan la sugayaa. Haddii meeraysi uu galo, dee wixii laga yeeli lahaa laga tashto. Meeraysi hadda waxa lagaa iibinayaa in wixii lagu siin lahaa in
Suldaan Jaambiir War bal codadkaan shida suga, codadkaan shida waayo codkaas anigu hadalkii shalay tun baan maqlayay, laakiin kan
Haa, Jaambiir wuu taageersan yahay, wuu taageersan yahay. Marka waxa weeye mataqaan in hadda la yidhaahdo annagu 35 sano sugaynay, la yidhaahdo
Meeyaa guddida caadiga ee Cadda Gudiyo ma taageersana, ma ogtay Suldaan Jaambiir?
Guda maba joogo, meelahaba ma joogo, Cadda Guda muu iman.
Cadda Gude iyo macnaha guddidii Garxajis may odhan dee dagaal baan gelinaa. Hadduu Jaambiir yidhi Boqor Buur Madow iyo dagaalkaanu la gelaynaayo, ma garanaysaay, waanu garab istaagaynaa, hadduu saa yidhi dee arrintaas waa arrin guddida ka soo baxday ma
Dhowr gool baa la wareystay, weliba dhowr gool baa la wareystay. Jaambiir wuu yiri Buu yidhi. Marka waxa weeyaan dee in la gala maaha.
Waa ninkan baadhay codkiisa.
Tii SNMta khalad loo galay oo dadkan lagu jabiyey oo beenbeen loogu jabiyey, umay baahnayn, Garxajis umuu baahnayn inuu dagaal galo xilligaa.
Haye.
Waxay ahaayeen dad tashaday, dad lacag lebay ahaayeen, dad xoolo lebay ahaayeen, dad halgamay bay ahaayeen, dad yacni aan u baahnayn dhibaato bay dhibaataa la geliyey.
Sax.
Haddeerna waa tanaa haddana timid. Marka tan in la geliyaa la doonayaa.
Haddana dhibaato kale Sax. Waay, adigu maxaad ku talinaysaa marka? Adigu maxaad ku talinaysaa?
Ani waxaan ku talinayaa, hadday noqotay doorashadii laydinma siinaya, dagaalkana soo xoreeya. Tii SNM-ta baan xoreynay, mar dambe ma xoreynayna cidna. Haddii hadda la yidhi doorasho lacag wixii aan idinku reeynay horta na xoreeya, dee dadkii geliyey baa joogay, may xoreeyaan?
Sax.
Dad baa geliyey. Dadkan miyaanay gelin?
Oo walaal Oo walaal, xagee la xoreeyaa? Su-aalaan ku weydiiyaya, xagee la xoreeyaa?
Ha dhamaysaysu, ha dhamaysaysu, waay.
Kaadiyo SNMTba waa la xoreeyey.
Waa gartay.
Siyaad Barre kaa xoog badnaaba waa la xoreeyey.
Waay.
Waxa weeyaan ma cid dambe oo la xoreynayo ma laha. Haddiina lagu xidhay iminka in food lagu ridayo xoreyn iyo dhulkii iyo dagaal nala gala, taas socon mayso.
Waa kanaan hayaba.
Waa in laga tashto, waa arrintu saas wey.
Waay, marka adigu maxaad ku talinaysaa? Talada markaa ha laga tashadaad leedahay, nimanka runta ha loo sheegaad leedahay markaa.
Haa.
Maadaama dagaal rabaan inay geliyaan.
Haa, dee waa kuwa sida u eg tahay weeyaan. Marka waxa weeyaan waa inay dadkani tashtaan. Horaa loo soo baabiyey. Dad waxay ahaayeen taajiriina, dad waxay ahaayeen dhaqan leh, dad waxay ahaayeen badan. Kumaankum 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 nin baa laga dilay maala yacni dad ay xoreynayaan. Siyaad Barre qof baaba lahaa. Siyaad Barre wuxuu ku yidhi reerkan Garxajisa, haddii aad macali raacdaan dadkan, buu ku yidhi, Intaad xoraysaan ayay idinka xoraysan doonaa.
Sax.
Dee tii way dhacday. Qof wuxuu ahaa aqli weyn. Tii way dhacday. Dee waa taa laga xoray. 35 sano ayaan kursi raadinaynaa, daba eryanaynaa. Marka waxa weeyaan dadkii la xoreeyey baa qabsaday wixii. Marka waxa weeyaan hadday maqlaan iyagay jirtaa, waa baaba-ooda. Waa ka baxay aniga.
Waay, aad ba mahadsanta. Codkina waaban hayaa, waan sii dayn doonaa. Waay, waa yahay, waad maqlaysaan gabadhaa si fiican bay u hadashay.
War Mawlido, anaa qaadanaya aniga.
Waay, cid dambe xoray mayno. Adigu yaa tahay qabiilka tinaad?
Anigu qalis baan hay.
Waay, sidee?
Waxaan ku irin adeer. Horta dadka meesha wada saaran waxay leeyihiin waxbaa la xoreynaya. Yaa la xoreynaya? Garxajis hadda doorasho ha la siiye, codna ha la siiye, yay xoreynayaan? Ma anagoo dhulkayga joognay, ma dhulkayga nagu soo aadayaan xoreynayaan, cod ku doonayaan? Anigu markaa waxaan leeyahay Garxajisow, hal mid baad kusoo ku fuli kartaan, wallaya billi. Adiguna waad ogtahay Mawlidow, ayaguna waa ogyihiin.
Waa gartay, sax.
Midaad ku fuli kartaan waxaa weeye heerka Habar Jeclo dee waanu isdilay iyagoo qarankii la socdo wax walba leh, ma garata? Tabar waa waayeen. Keliya soo gala dagaalka, buuq dharkayn, difaaca oog, difaaca Qorligu, difaaca. Markaa kabacdi baad gelaysaan, baad helaysaan codka. Intaa unbaa idinka xigta codka.
Waa gartay.
Odayga Boqor Burmadowna dee maanta ninkaasaa sheegay si u hadlayay, waxay ahayd horta nala dhinta, markaad nala dhimataan baan codka idin siinaynaa.
Macnaha weliba idinku hor dhinto, macnaha idinku dee dhimashadiina ha
Markaa dhimataan baa idin siinaa. Haddaba waa yihiin Garxajis, waxaan weydiinayaa maxay ku dhimanayaan, yayse xoreynayaan? Annaga dhulka iskala soo maha?
Sax.
Dee sidii shalay kabaha ay afka Muuse ugu soo qaatay, ayaguna kabaha ugu qaadanayaan afka. Waa intaa unba dee wax meesha yaal.
Way hanjabaadda horta inaga daa, hanjabaadda inaga daa. Macnaha Ma iskala soo horta hanjabaadda inaga daaya macnaha waxa weeye
Annaguna mawlida diyaar baan u nahay. Hanjabaad maaha inaade dadka dhan waxay leeyihin waxbaa la xoreynayaa.
War horta annagu kaba afka kuma qaadanay, miyad waanta horta?
Wallaahi bilaahi waa ku qaadanaysaa haddaa idab darro soo doorato.
War u kaadi, war hoy u kaadi, war hoy haga xanaaqsan.
Hay hay.
Waayahay, bal dadka kalaa siinaya, dadka kalaa siinaya, bal waayahay.
Bal aniga dhib jacbar baa saaranaya.
Waxaan siinaya ninka madaxweyne ugu qorantay, madaxweyne ninka calanka u saaran yahay. Ma maqlaysaa? Shaashadana hala garaaca fadlan, shaasha waay.
Horta inaad Shaashada garaaca. War horta
Codadkii waan hayaa, waa tan barnaamijkan hayaa. Adigu maxaad saad u aragta adigu macnaha nala dhinta iyo dooda?
Inaad horta inaad waxa weeyaan hadduu Cira yimaado iyo hadduu mid kale yimaado, horta dagaal Somaliland way gelaysaa. Cira hadduu yimaadana wuu ku qasban yahay inuu dagaal qaado. Muuse Biixi hadduu joogo amba hadduu Faysal yimaadana dagaal inaan la qaado, Somaliland la difaaco way imanaysaa. Marka inaad waxaan leeyahay
Waayo Somaliland iyo laga difaacaya macnaha Somaliland ma dhul baa laga haystaa? Su-aasha iga jira.
Inaadeer Somaliland imika geeskan Afrika isbedel weyn baa ka socda. Isbedelkaa weynna waxaa ka socda dowlado waaweyn baa dabada ka riixaya.
Soomaaliya hub waaweyn la keenay, Masar baa timid. Marka in adeer Dhulbahanta lagama difaacayo. Dhulbahanta waa dad yar oo Somalilander amba beel weeyaan, laakiin waxaa laga difaacayaa dadka, ma garanaysaa, dowladaha waaweyn ee Soomaaliya ay soo kaxaysatay, kuwaasunbaa laga difaacaya un Somaliland, ee reer yar lagama difaacayo. Marka horta baasha weynaynu fahanaa.
Ilaa su'aal buu weydiiyaa Mawlidu.
Marka inaad
Way inaan ha dhamayso, waa adaa ka u jawaabi doonay. Way horta Masar xafiiskeedu waa la xidhay sida maanta warka hayno, tallaabo kaloo la qaaday ma jirto.
Marka
Way marka waxaad markaa adigu leedahay waxa Turkiya iyo Masar iyo nimankaasa laga difaacaya miyaad leedahay? Saas soo jeeda.
Inaad waa saa weeyaan, dad dowladaha waaweyn baa laga difaacaya ee Soomaaliya soo kaxaysatay, hubkii ugu waaweynaya Xamar keentay. Marka inaad lagama difaacayo Dhulbahante. Dhulbahanta waa reer yar weeyaan, inaad reer nagu soo dhisina. Marka waxaan idin leeyahay hadduu Cira yimaadana nin dagaal qaaday weeyaan, ku qasbaya Somaliland inuu difaaco.
Way oglaa siinaya ogle bal waay kaadi.
Marka baasha waa siyaasad.
Marka waxaan ku yidhi inaadan madaxweynuhu
Maya, ogle ma yarkaa
ukaadi, ukaadi, inaadan anaa u jawaabay, ukaadi. Madaxweyne, waxaa tiri Somaliland waa la difaacaya haddii Cira yimaado iyo haddii Muuse yimaado. Waxaa tiri Dhulbahante waa reer yaroo inaga daa, iyaga haynagu soo dhisinine. Bal yaad ka difaacaysaa? Ma Etoobiya difaacaysaa? Waxaad is haysaan ilaa waa Dhulbahante. Hante.
Waa su'aal wanaagsan. Waay bal su'aashaa ugu jawaab ninkaas.
Ma Etoobiya?
Inaadeer anagu Dhulbahanta isma hayno. Dhulbahanta waa reer yaroo cadhooday oo ma garanaysaa dee ciidankana uu ma garanaysaa iskaga soo baxeen markii dambe faraaruq waa ciidanka dhexda ay ka qabteen. Marka inaadeer anagu reerkan waxba uma aragnaba. Waxaan u aragnaa anagu haddaan reer Somaliland nahay quwadaha waaweyn ay soo kaxaysatay Soomaaliya ee doonaya Somaliland in la baabiyo, taasaan anagu arkaynaa. Dhulbahanta anagu waxba uma aragno, wallahi inaanaan intaa in lagu arag.
Okay, waaye 400 ee maxaabiista kaa xiran ma ka samirta ayada?
Soo duulaan.
Ila Dhulbahanta waxaa ka dhigtay waxaan kula dagaalayay.
400 aad ka sheekeynaysaa waxay joogaan dhulkii Somaliland bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, annagu waxba uma aragno. Fahmaysaa?
Marka Dhulbahanta barra waa cadow, barra waa dadkaagii.
Inaadeer anagu marna ma nidhaa cadowgayga. Dhulbaanta waa dadkaygii, dadkaygana waa kuwa nala jooga. Waa kan
Inaadan haddaba anagu SSC Khaatumaan nahay, maamul baan nahay, Somaliland ka teetal sarreeya, ka ciidan badan, ka awood badan, ma garat? Maanta today maanta la jooga.
Waa sax weeye,
Dhegeysada inaad hadalka waad qaadatay. Waxaan ku yiri waxaanu nahay SSC Khaatumaanu nahay, maamul baanu nahay, Geeska Afrika maamulka ugu awooda badan baan nahay. Markaan naafaanaya anda aad ogtahay, anda waad ogtahay, kuwa meesha saaran waa ogyihiin, Soomaalida dhan waa ogtahay, ma garatay? Mar kastana annagu nabad baanu raadinaynaa, laakiin haddii dee nabad la diido, nin walba geedku geera miraha ka soo gosto inaad Cira hadduu yimaado iyo haddii Muuse hadda Muuse ma u malayn lahayd inuu dagaal joojin lahaa hadduu tabar hayo oo dagaalami karo?
Anagu marka runta Inaad roota dhegeyso.
Horta inaad horta su-aasha iga jawaab Muuse.
Muuse waa Waan kaaga jawaabaya.
Barnaamijka meeg yaan laga dhigin fadlan, meeg meesha looma joogo, waxbaa la falanqeynaya. Soo koob.
Waan falaqeyn, waxa weeye horta Muuse waxa weeye waa nin madaxweyne ah oo dalka isaga loo dhiibay, laakiin ciddii timaada horta Somaliland way difaacaysaa, Somalilandna waa la difaacayaa, ma garanaysaa?
Codkaan shidaya, codkaan shidaya.
Adiga waxaa tahay beel baa tahay, beel yaroo cadhootay baa tahay. Soomaaliyana aqoonsi kuma siin karto, ma garanaysaa? Waa tii dabada kaa soo eriday ku tiri tag. Marka inaad cidda loo baahan yahay Soomaaliya, haddaad doonaysa inaynu Soomaaliya la midowno innagoo wada dhan oo ilaa gebigeeni gobolladii waqooyi beriga hore ku biiray unbaynu Soomaaliya tegi karnaa. Laakiin intaynu anu anaad waxay la leedahay Soomaaliya waxba lama lihin, soo maad fahmin? Marka anigu ma arko Dhulbahante inuu Somaliland amba burburin karo amba wax yeeli karo, ma arko. Laakiin anigu Soomaaliyada quwadaha soo kaxaysanaysa, hubka soo daabulaysa, taasaanu ka hadlaynaa anagu.
Waay, bal adigoo Somaliland way Masar ma iska celin kartaa? Waxaa tiri Masar baan la dagaalansannahay, Turkiyaan la dagaalamaynaa, maxaad markaa Masar
Mawluuda aan jawaaba inaadan hal mar, hal daqiiqaan jawaaba Mawluudu, taada markaa qaado.
Taan ka jawaabo sugnaaday.
Aan jawaabo.
Anagu
Inaadan waxaad tiri anaad wax ila leedahay, adigu isa qabataana Dhulbahantaan ahay. Markaa dee xaqiiqada kaala hadlo. Adiga yaa ku aqoonsan? Somaliland baad sheegataa, madax banaani baad sheegataa, haddana maanta baddii aad Etoobiya siisaa Xasan Maxamuud kaa horsaago ku yidhi adeer ma soconayso. Adiga xaggee maxaa tahay? Adigu xaggee haysatay?
Waa su'aal fiican waay. Yaa ku aqoonsan adiga waay?
Yaa ku aqoonsan adiga?
Waay, su'aashaas si fiican ugu jawaab, yaa soo koob, soo koob.
Waxa weeyaan aniga aqoonsigan aad ka sheekaynayso yaa anu bilaa aqoonsi miyi. Aniga dowladuhu Soomaaliya ee ma garanaysa caalamku aniga way aqoonsan yihiin, waxay aqoonsan yihiin tii 26-ka Juun anaa iska leh, soo maad garan? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud imika madaxweynaha uu ka yahayna anaa leh, taana anaa imika soo qaadanaya baan ku xoog baana kusoo qaadanaya, soo maad fahmin? Soomaaliya bilaa aqoonsi baan ka dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya waxaan la soo kaxaysanaya uu leeyahay waa waxayga la samaynaya. Maalintii lagu hadlayay muxuu yidhi? Dowladdii 26-ka Juun ee la aqoonsaday baa layga qaadayaa buuri.
Waayo maxay uga dhigan tahay? Dowladdan madaxda ka ahay een caalamka kursiga ku fadhiya Qaramada Midoobay ayaa laga qaadaya.
Shaashada garaac, shaashada garaac, kumanka waa xidhaya.
Itoobiyana waxay naga qaadaysaa annaga.
Wax la garaaco kadib waan furay.
Kii 26-ka Juun unbayna aqoonsanaysaa un.
Okay, madaxweynuhu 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 waa ku fahmay.
Soomaaliya bilaa aqoonsi noqonaysa. Ma fahmin.
Okay, haddeer iyaan dhaweyd madaxweynaha wuxuu saxeexay heshiis badda ah. Wuxuu yidhi waxaanu ku bedelanay 20-ka kilomitir, waxaan ku bedelanay aqoonsi. Eg, haddaa aqoonsi haysato, see baddaada ugu bedelataa aqoonsi? Inaadeer macana marqaanka nagala tag, inaadeerow, oo xaqiiqada weji oo nolosha caadiga weji.
Aflagaadada
Inaadeer, Aqoonsiga lagu sheegaya aniga maaha.
qurux badan Kelmadda aflagaadada horta naga daa aniga.
Soomaaliya aqoonsigan ay isku dhereerinaysa anaa leh, waa kaygii, waa kii 26-ka Juun. Itoobiya aqoonsi cusub ay siinaysaa ma jiro, kii 26-ka Juun bay aqoonsanaysaa. Somaad garan? Soo caalamkuna wuu ogi. Marka laga aqoonsado Soomaaliya bilaa aqoonsi noqonaysa, amba Talyaani ha u doonato amba Itoobiya ha qabsato, iyaday u taallaa. Laakiin cidda bilaa aqoonsiga waxa weeye waa Soomaaliya ee Somaliland maaha. Muranka iga gelinaysana.
Way Marka adigu waxaad haysataa aqoonsigii 26-kii Juun 1960-kii, kiibaad haysataa markaa miya?
Aad iyo aad, kaasaan soo ceshanayaan, xoog soo ceshanaya.
Way oy, kaa iminka kursiga waxaa ku fadhiya kursiga UN-ka waxaa ku fadhiya inugu matala dowladda federaalka Soomaaliya, soo ma?
Aad iyo aad, ka isku dhereerinaysa waa kaa.
Way, maadaama iminka Soomaaliya ku fadhido, ma waxaad leedahay kursiga ay Soomaaliya ku fadhido ayaan ka qaadayaa oo ma garanaysaayey waan ka xoogayaa dowladooda, waan soo wareejinayaa oo Hargeysa looga talinayaa oo way saas say suurtagal markaa u noqonaysaa? Arrintaa ay fahansiin.
Halkaas
Ila waxaad leedahay kursiga UN ka oo dhan waan soo wareejinayaa, Hargeysa baa looga talinaya dadkan reer Xamarka ah.
Waxay leedahay Waxa weeyaan inaad waxay ku imanaysaa Soomaaliya inaanu amba maxkamad caalamiya isla tagno amba dood caalamiya Soomaaliya inay tagto ma doonayso.
Qaabkee looga talinaya?
Hadhow marka iminka Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsigii, waxaan kuri dowladaha soo gelaya, ciddii aqoonsiga lahayd ee la siiyeyna dee dowladaasaa ka qaadaysa, ma ogtahay? Oo dee doodaasaa halkaa kasoo noqonaysa. Marka inaad waxaan leeyahay aqoonsiga
Ninkaa Dhulbahantaa siinaya marka way bal ninkaa qaladkaa siinaya. Way ninkaa Cabdishaakir baan siinaya. Cabdishaakir, waad maqlaysaa doodaas. Ninkaas wuxuu leeyahay aqoonsigii Soomaaliya ayaanu ka daba tegaynaa, Xamar waxaa looga talinaya Hargeysa, dadkan Amazon iyo waxaan oo dhan halkaasaan geynaynaa. Arrintaas maca Dhulbaahanta ma garanaysaa ku jira buu kuleeyahay aqoonsiga oo Somaliland macnaha ka mid ah. Bal sii daa markaa, adigu yaa horta.
Adoo mahadsan, dooda waan dhiibayaa, waan hadlayaa, in yar muudha laygu jiro.
Waa sii daa.
Marka indhaha la iska tuurayn, Soomaali waynu naqaanaa, shan bay ahayd.
Waa gartay.
Calanka Soomaaliya ay ku jirtaa.
Sax.
Dad isku darsaday oo qaarba qaarba qaar fahmay bay ahayd. Sheekada Somaliland ay la soo laabanaysa, ay soo ceshanaysaa, waa isku darsigeedii. Isku darsigeedii baa loo karnaqsanayaa. Taas baana Itoobiya qayb ka tahay, taas baa Ingiriisku qayb ka yahay. Laba wadanoo isku darsaday baynu ahayn, tiibaana garteedii lagu jiraa. Taas waa mid. Somaliland dhulka la yidhaahdaayey wax gurgura maaha, ama beel ha cadhooto ama ha joogto ama ciidagalo shalay maanta jooga britala mataqaana xanaaqaan. Cidda xanaaqday dhulkeedii bay leedahay. Cid kasta dhulbahantii dhulkiisa Ilaahay baa ku abuuray, dhulka buuna yahay, waana beel ka mida Somaliland oo xanaaqday. Siyaabo kalea loo xalinaya hawshooda, siyaabo kalea loo eegayaa, dagaal lagu wadaana ma jirto. Markay ciidamada ka saarayeen, xaararka ka saarayeen, ayaa dagaal lagu qaadi lahaa haddii dagaal raba lagu qaadi lahaa. Markii Habar Jeclo magaalooyinkooda gubayeen, magaalooyinkii 2010-kii la qaadanayay, 17-kii la baxrinayay, ay gubayeen, ayaa la layn lahaa. Dhulbahanta Hargeysuu buuxaa, Burcuu buuxaa, cid dagaal ku rabtaa iyo cid dagaal kula tashanaysaa toona ma jiro. Boqor Buur Madow shalay iyo maanta iyo mar kastaba meel lagu
Way dadka markaa Hargeysa buuxa soo dad ganacsi haysto oo dadkaa Soomaaliyeed ka mid ah maasuma.
Waxaan uga socdaa walaalo, aan saa u leeyahay Dhulbahante cid u socotaa Somaliland bay noola mid yihiin, Kaxba Jeclu noola mid yahay, ka Ayuubu noola mid yahay. Cid u socotay, cid doonaysa toonna ma jirto. Waa beel ka mid a Somaliland oo xanaaqday baan u aragnaa. Cidna uma socoto, walaa ciidan baan xog lagaga qaadayn, walaa si kale siyaasad kale iyo hadal kale lagu wadaya hawsheeda. Marka walaalo, cid u socota iyo maanta meel lagaga hadlay.
See igu wadaa see siyaasad igu wadaa? Maamul baaban hay.
Iisug ninka la
Maamul baaban hay. SSC Khaatumo ana Somaliland state baa tahay.
Seer Axmed baan siinaya.
Ah,
Waa soo koobaya, waa soo koobaya.
Seer Axmed baan yara siinaya kale haye.
Waa soo koobaya. Doodeena inoo wada dood macquula bila aflagaada, aan cidna la aflagaadin, inaynu isweydiino haynaga dheeraataa caydu. Haddaad haysaan qodobo aad kaga doodaysan alin Somaliland kama mid nihin, na taabsiiya, hadal aanu qaadano noo sheega oo macquula.
Aflagaadada ka dheer. Annagu waxaanu eedeysanahay oo aanu meeshan ku haynaa shalay inaa Somaliland ka mid ahaydna, shantii Soomaaliya qaybta ka mid ahayd, calamada aad ka mid ahaydna, waqooyi ahaydna, Ingiriiska aad qayb ka ahaydeen, xadkiina aad ku jirteen, Somaliland aad qayb ka ahaydeen, oo siyaasi kastoo aad leedihiin maanta inuu naqaana Somaliland uu ka soo baxay. Iminka labada nin isu imaadeerka ah ee mid baarlamaanka joogo Cali Khaliif, cid kastoo Dhulbaanto siyaasi oo naqaana Somaliland ba ka soo baxay, waxayna ka dhigan tahay halkan baad ahaydeen.
Way soo
Doodiina waa la xalinayaa, meelna waa la saarayaa. Haddaad dad macquul haysan nala qaata, aflagaadadana inaga dheereeya. Taas Soomaaliyan u soconaa. Cidda lala dagaalamaya la leeyahay maanta uu boqorku sheegay uu yidhi waa lala dagaalamaya waa Soomaaliya weeyaan. Soomaaliyaanu ka hadlaynaa, taa Masar baanu ka hadlaynaa, taana hawleeda iyo dee qolaba qolay xulufo la tahay oo qolaba qole la socota, dee waa lasoo barbardhiganayaa howlaheeda.
Su'aasha markaa Dhulbaanta weydiinaysaa maxay tahay? Meesha ka weydiinaysa.
Su-aashan Dhulbaanta weydiinaya waxa weeye, walaalo, haddaadan ka mid
Doodaa Masar inoo wadniyo.
Baliyaa ninkaadi sida haye.
Dooda Dhulbaantaan weydiinaya waxa war haddaad wax saxa haysaan waad leedihin waxan baanu ku nahayn wax kale ku ahayn oo Somaliland kamaanan mid ahayn oo meel goli baanu oo qaybtan xanaaqa dheer aad ka haysaan oo wax saxoo la taaban karo noo sheega. Dagaal baanu haynay, dadkanu laynanay, ummaddaanu cadaabanay, dadkanu berbereyna, macna ma samayso, macnana ma keentee. Caqli la fahmo lagu wada hadla noo sheego oo kusoo dhawaada dood macquula.
Annaga kuu sheeg.
Way sida, way sida.
Hadda waxaan barnaamijka markii ugu horreysay qaabkan u furanay iyo qaabka isu bedelay horta waa kaafiya kala dheeri.
Waa gas.
Waxaa la moodaa dee inagu soo jeedna inaan riyoona la moodaa xaqiiqada marka la wajaho.
Waa garta.
Ninka halkan ka hadlaya kolley waa nin da'diisu yar tahay, caaqilkiisa ugu weyni 60 jirkaana wuxuu lahaa jannaynu raadsanana, jannaynu raadsanaya xamar maaha, waa Laascaanood horta.
Waa
Horta adiyo waalidkaa marka hore aad dee kugu matala odaynimo dhaqan ahaan inaad isku mowqif noqotaan baa qurux badan.
Markaas dhaqankiisi baa wuxuu leeyahay jannaan raadsanaa.
Jannaan raadiyena, isna wuxuu leeyahay xal kale inoo raadi. Horta marka hore anigu maanta Garaad Jaac Garaad Cali radiallahu canhu wuxuu igu taliyo baan ku gowracana.
Sax iyo khalad ba sax, waa garta.
Gar iyo gardarraba.
Waa garta.
Laakiin hadda wiilkan hadlaya iyo inankii horeba kulle deeni waxaan malaya heesihii qaranka aad u dhegaysteen, waxbaa waxaan laga hadlayo oo muuqdaan meelo kale aadayaan, ma garta?
Si qarankaa u shida, waan garta.
Waxay ku leeyihiin Dhulbaanta waa reer cadhooday, cid ku socotaana ma jirto.
Waa garta.
Waxaa laga yaaba shalay markii Laascaanood la duqaynayey ee shacab la leenayay ee qalaqaxinayay mowqafkiisu taa uu ka bedelaayo xiniyuu isbedayey. Caawana markuu hadlayo sidii miskiinnimo lahoo inuu kitaab Qur-aan dul fadhiyaa lamaasuu ila hadlayo.
Wuu suuroonaya, ma garat? Aad iyo
Taa anaa keensaday ina qaabkaa ila hadasho, wejigaaga labaadna aan arko anaa keensaday oo midaan kaa baryaya maaha. Waxaa tidhi xal kale ma inoo haysa? Xalka anaa kuu sheegay haddaba runtaa 300 oo nin, 400 oo nin maxbuus caaw Laascaanood kaaga xidhan, igala dood qaabkay igu siinaysaan, qaabkay igu soo daynaysaan, waxaa igala dood. Laakiin dagaal kale iyo reer cadhooday baa tahay iyo waxaa ha igala doodi. Waayo runtii haddii aan maanta ka waran anigaan weyse qabin salaaxidha ka waran, Ilaahay ma iga aqbalaya?
Ma ansaxayso maya, sax.
Aniga runtaa isu sheegno, si dood u qurux badnaatana runtaa laga wadaa. Rag baynu qoray, xergaal baynu nahay, waaqiciga jira waynu ognahay. Laakiin suurahan iyo Dhulbahanta waa reer warda anigu sinji Soomaalima naga dhaxaysaa heer Ayuub waxaa tidhi ciidangale warda anigu ma yihi sideedda habrood anuu ka imayn Dhulbahantaa baan ahay, nin hartiyaan ahay, nin Soomaalinimada diinta Islaamku idinka dhaxaysaan baan ahay. Waxba ha isku xoqin, waxba ha isku kee dardarin, brother.
Waa gartay.
Eeg Mawli aseron kaga dhex galo, hal su-aal baan weydiinaya labadiinaaba. Eeg, wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad buu yidhi. Imiga ninka SSC Khaatumo dowladdiisu de waa Khaatumo, SSC wataa la garanayo. Dee ninka ka ah madaxweyne waa nin Dhulmahantaa, xukuumadda ragga haysta waa Dhulmahante.
Waa gartay.
Imiga Somaliland saddex xisbi baa jira, saddexdii xisbiba saddex nin oo Isaaqa weeyaan. Bal dowladnimada uu ninkaasi sheegayo bal ha ka soo baxo muudko, bal ha ii sheego. Ilaan dowlad markay dowlad tahay mataqaana ictiraaf haysata waa in dadka oo dhan iska dhex arkaan, laakiin saddex nin oo ilmaadeera say dowlad ku noqon karaan? Bal su-aashaas inay iga jawaabaan jecel.
Waxaa tahay Samaroon baa tahay suma way. Su-aashaa ba lagu jawaab way. Bal ninkaas maanta su-aashaa lagu jawaabo.
Anaa Anaa uga jawaabaya. Horta markay ay Samaro noqoto, ay noqoto, horta Isaaq Ilaahay baa badiyey, ma garanaysaa? Jufo marka imika amba Sacad Muuse ay noqoto, iyagu Samaroon waxay la leeg tahay jufo yaroo xareed oo degta Gebile, soo mad garan? Horta Isaaqan lagu sheegay
Samaroon baa reer xareed bay leegtay baa tiri. War nin wax dadka maxaa
Bal doodiis, bal inaad ereeg, bal eeg waxaasaa dad bal waxaasu ka hadlaya.
Inaa roota ha dhameeyo.
Hortaan dhamaystirnaa
Adigu waxaan ku weydiiyey, maanta reer yara baa tiri, maxaa tiri? Samaroon iyo islegi.
Sababta aan kuu sheegaya in adeer dhulka aan degno iminka ay degaan Sacad Muuse amba Jibriil Abukor intay la egtahay horta waad garanaysaa, gobol dhan bay haystaan. Samaroon saasoo kale gobol bay haystaan, soo mad garan? Marka horta Isaaq dee Ilaahay baa badiyey oo dee ka badiyey, ma garanaysaa, ciidda. Marka inaad isku dheriso Isaaqood magaca Isaaq soo qabsatood halkaa isku soo dheriso, taas waa qalad. Marka dee waxa keenay
Isaaq lagalama hadlayna, dowladnimo lagala hadlayay.
Bal ninkan Bal su-aasha ka jawaab.
Dowladnimo.
Inaa idhegeyso, dee adigaa yidhi reer Boorama weya.
Eeg, dowladnimo.
Iidaa, bal ninka ii daaya, anaa haya tunka, anaa tunka haya, daaya.
War adigu imika waxaa tiri Jibriil Abukor baa Samaroon oo dhan ka badan baa tiri, soo ma? Bal noo caddeysay uga badan yihin.
In adeer sababta ugu badan yihiin baan kuu sheegaya. Markay gobol noqoto.
Waayo, waa reer yar, say markaa uga badan yihin? Bal sheeg.
Gobol Boorame la yidhaha bay degan yihiin Jibriil Abukor, Samaroon soo ma soo iskuma
Waayo, gobolka Awdal bay degan yihin. Waayo, imise magaalo ka kooban yihin?
Soo iskuma le.
War Magaalaba maaha, sida kaleba weydiiyo.
Waay, sida ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dhegeyso, Soo male. Soo male. Iminka marka la eego Berberaba inaad u soo qaado gobol, baashi maaha gobole.
Sax, haye.
Berberaba u soo qaad, Berbere soo gobol maaha. Marka intaasoo gobol ay tahay waa isku xildhibaan, soo ma garan? Dee marka inaad gobol iyo gobol marka la isku tuuro, Isaaq wuu ka badnaanaya. Marka waxa keenay Daahir Riyaale markuu ahaa madaxweyne, waa kii xisbiga soo maamulay ee Samaro noqotay, waa kii intaasoo sano soo haystay. Marka inaad Somaliland wax qabiil horta maaha, ee waa horta badnida un. Majority sida loo kala badan yahay baa loo kala xildhibaana badanaya, sida loo kala badan yahay baa loo kala magaranaysa dowladnimada loogu kala badanaya. Marka inaad taasunbaa keento baan malaynaya.
Okay, iida, iida, Mawlido, Mawlido, iida, iida, iida.
Markaa Samaroon waa Way gatuusa sii daa bal.
Horta ninkaasi waxaan malaynaya inuu reer galbeed yahay.
Wadii horena waan wadaynaa, sax. U jawaab.
Iida, iida, ninkaas inuu reer galbeed yahaan malaynaya. Reerka uu sheegay Jibriil Abukor, jufe marka laga dega reer Nuur, reer Halas la yidhaahdo yaa ka badan. Wada waa reer Halas, iska daa Gadarbuursi, iska daa Samaroon, iska daa Makadoor.
Macnaha reer Nuur oo reer Halasa.
Iska daa war Gadabuursi, iska daa Samaroon, iska daa Makadoor, iska daa war reer Nuur, iska daa reer Halas, reer la yidhaah baa ka badan reerkan uu sheegay ninkaas.
Waa gartay.
Halkay degaanna waa la yaqaanaa, reer Halasna halkay degaan waa la yaqaanaa.
Deegaanka ballaanay Samaroon leedahay dadka
Ma iska de inaan kala hadla ninkaas ma rabo, laakiin waxaan tusayaa Isaaq halkuu degaa. Isaaq muxuu degaa? Wuxuu degaa Burco iyo Hargeysu degaa. Weliba gobolka Togdheer waa lagula degaa, waa gobol iyo barh baad degtaa. Markaasaad rabtaa inaad sad madaxweyne noqotid adu. Bal dadka ku qanci, bal inuu dood garanay ninkaas baan ku sheegaya, Mawlido. Horta dadka meeshaad soo saaraysaa, Mawlido, dad dood yaqaana ha noqdaan.
Halkaas waay Seer Wajaale halkaa ka siinaya. Waay, dooda horta waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Seer Wajaale, waad maqlaysaa, nin reer Gabiiyaa tahay. Niyow, ninkan wuxuu leeyahay reer Nuur laf ka mida reer Halas soo mahayn, Halas soo
Mawlid.
Oo reer Halas weeyaan.
Mawlid, Anaa ka soo horreeyay, soo maahan? Ma ii dhiibto microphone?
Inaad yar kaadi may horta ninkaasaan siinaya, macnaha maadaama uu reer Gabiley soo qaaday. Waay, labada reer Halas baa idinka badan buu leeyahay. Waxa weeye Samaroon ba iska daa, basiida halka ka qaada.
Aad iyo aad warmulidow waa ku salaamaya adiga Sharafta meesha
Wajaalo.
Waa kaa qaaday.
saaran ilaahina waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo daawadayaasha hoose joogaba.
Adoo runta ka sheegaya Ilaahay waxaad see laisu leegaysaa.
Horta Horta weliba waaqaca waad ogtay, nin dee waxa weye markuu wadankii joogay oran jiray Gabiley waa tegay oo galbeedka u kacay baad ayaad ahayd.
Sax, mee waan garanaya, waan garanaya anigu, sax.
Ha, waxa weeye haddana iyadoo ay saartay horta galbeedka marka la eego Isaaq Jibraab kor nimanka ilaa baa degan. Marka Lugayo laga soo bilaabo nimanka ay jaarkii Samaroon waxa weeye waa Jibraab kor, waa jifada.
Waa gartay.
Ninkan wuxuu yidhi waxa weeye jifa yar oo reer Nuur ka degtay baa waxa weeye Jibraab kor la degtay. Horta inaan waa beenoo, Samaroontu waa saddex weeye dardaar. Waa Makaahiil, Maxamed Case iyo Habar Cafaan niman la yidhaah.
Waa gartay. Maxay
Waxa majority-ga waa Makaahiil oo reer Nuurka iyo Jibriil odhan jiray nimankaas. Maxamed Case waa nimanka Siirici kasoo jeeda, xeebta inta badan dega weeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka la eego Awdal waqooyigeega, marka Boorma tooskeega la eego, wixii waqooyi ka xiga niman Maxamed Casaa dega oo xagga xeebtaa dega.
Waa gartay.
Nimanka halkaa jooga Jibriil Abubakar waa wada degaan. Wixii xaggan uga rogmada waxa weeye meesha dila ku beegan xaggan waxa weeye Itoobiyana Makaahil baa dega. Halkaana waxa weeye Jibriil Abubakar may wada degaan, cid kale ma wada degaan, ma garat?
Oo Dila markaa ma Jibriil Abukar miyuu degaa markaa Dila magaalada Dila?
Haa, Dila dee diyaar ii kaadi ah qof ii kaadi, waa reality.
Waa gartay.
Yaar marka Dila looga soo dhaqaaqo, aduu waxa weeye ugu badnaan 3 kilomitir ayuu dee ku joogaa xadku, ma garat? Oo dee Dila waxba dee uma jiraba, ma garat?
Xadku waxoogay wuu jiraa, sax.
Haa, xagga waqooyigana dee waxa weeye xildhibaanaa kasoo baxaba, niman reer Xareeda kasoo baxaba lagu hayo meesha la yidhaha, waa taqaanaa, sanadkii hore laba xildhibaan baa fadhiyay golaha deegaanka, ma garat?
Halkee?
Inaan odhan way jirtay jikoo laga soo helayaa ninkan waa sidee?
Ha dhameeyo kaadi. Inaad gaduusu Ha dhameeyo kaadi bal horta, sax, haye.
Horta gaduusaan waayo, gaduusa yaa tahay inaad adigu yaa tahay?
Ku soco inaad nin reer Nuuraan ahay. Adigu yaa tahay?
Iyaad ka Tahay, iyaad ka tahay?
Nin reer Faarax Nuuraan ahay, ku soco adigu.
Haa, aad iyo magaalo cad soo maaha iyo maagi iyo soo kama soo jeedo?
Magaalo cad baan deganahay baanu.
Aad iyo aad si weyn baan ku garanaya inaan waxa weeye haddaba mawlidow waaqaca jira waxa weeye xeebta markaa eegto magaalada lagu haya waa soo baari kartaa inaad nin wax baarana waatay.
Xaggan waan hayaa, baan baalki waan hayaa, sax.
Haa, laba xildhibaan oo golaha deegaanka oo Jibriil Boqor oo reer Xareeda baa sanadkii hore fadhiyi jiray, eeg hadda sanadkii hore.
Lagu hayaa ay kasoo baxeen, waa gartay.
Haa, 2012-kii ay kasoo baxeen markii golaha deegaanka.
Waa
Waxa weeye halkaa taas waxay ku cadaynaysaa in waxa weye Jibriil Abubakar uu degan yahay degmada Lughayo ka mid ah gobolka Awdal, oo nimankaa uu la degan yahay nimanka la yidhaha Maxamed Casaah oo iyagu dega xeebta. Halka waxa weeye Haa, halka waxa weeye Dila la yidhaahdo wixii xagga Jigjiga ka xigay ilaa Itoobiya saa lasku raacayana Makaahil nimanka la yidhaahdo saa isu garab galaan Jibriil Abubakar ilaa Jigjiga eriyadeeda isla gaaraan, ma garat?
Reerkiisa Maxamed Casaah, waa gartay.
Marka inaad horta reer Nuurku waa intan Diluu degan yahay. Dila marka xagga xadka la dhaafo niman Dila marka waxa weeye la dhaafo xagga Wajaale Itoobiya la tago niman Aada Yunis la yidhahdo isla Makaahilun baa degay iyaguna. Halkana Jibriil Abubakar bay wada degaan, xaggan xeebtana waxa weeye Maxamed Casi wada degaan. Marka in adeer Jibriil Abubakar Samaroon oo dee dhan bay wada degaan, ma garata? Samaroon oo dhan marka runta la eego oo waxa weeye aad soo wareysato ood soo ogaato inaad waa wada degaan. Marka taa laga yimaado, warniyow dooda guud bal halkaana waxa weeye insha Allah waa la qabsan doonaa, ku soco inaa gaduusanasi.
Way Gatuusow, naga soo gabagabay markaa, doodii baan wadaynaa way. Intaa uu sheegay maxaa ka jira?
Horta De inaan warta waxaasi wax dee real inaan ka hadlaa fiican.
Horta lagu haya laba xildhibaan ma ka soo baxeen, adoo runta sheegay?
Wax ay ka soo bixeen ma jirto Mawlida, weligeena ma maqal. Maxaad Casaadeed weydiisidna dee way kuu sheegayaan, ma garata?
Soo
Dhegeyso, ma jirta xaasinaad ere wax dee reality inaan ka in fact wax dee dhaba inaan ka hadalnaa fiican, ma garata, Serwa Jaalow? Mawlidow, reality marka laga hadlo, Gabileyda waa taqaanaa reeraha dega. Anuu de inaan been sheega ma jecli. Reera Maxaad Casa ka mida iyo reera Habar Cafaan ka mida dega oo Bahasa Maroon la yidhaahdo. Inaan dee kuma taqaana waxaanan dee been aan sheegadan ma fiicna, ma garata? Ee reality wixii aan weydiiyey.
Gabiley bay degaan, marka maxay ku xildhibaan ma ku leeyihin golaha deegaanka, maxay ku leeyihin?
Golaha deegaanku way ku lahaan jireen, imiga saa uma hayo, laakiin golaha deegaanku way ku lahaan jireen weligoodba. Waa reero degaba, waa la yaqaanaa, taa been ma sheegayo.
Iyo Maxamed Casa markaa degan Gabiley?
Ha, reere Maxaad Casa ka mida iyo Habar Cafaanta reere ka mida jecla. Su-aashii warta aan weydiiyey cid iiga jawaabtay halkan waan waayey. Ragga halkaa saaranna dee waa ragga imiga ku qasbayeen raggii Dhulmahantay lahayn khasab baad ku tihiin dee mataqaanaa Somaliland. Marka su-aasha aan weydiiyey qof ka jawaaba dee waad weydiiyey Mawlidow, waad maqlaysay, ma garatay? Markaan su-aal weydiiyey dhinacaa dhinacaasaa loo booday. Waa inay yidhaahdeen sidaa reero kala weeyaan, annagaa Somaliland ugu badan.
Mawlidow saaxib.
Nacam, su-aashii way ku wada leexdeen.
Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Mawlidow, doodu waxaan kor uga bax reerahan iyo jifijifida iyo waxaan hore noogu
Inaad
waaba ku caajisnay waxaan reerahan iyo jifijifida waxaan kor uga bax.
Mawlido, waa sida ay sheegeen ragga.
Mud yara gala, okay. Bal oglow, doodda hore ku soconaynaa ee ahayd Dhulbahanta Somaliland bay ka tirsan.
Mawlidow. Mawlidow. Su'aal Dhegeyso Mawlidow, inaad hal su'aalan waxaan weydiinayaa ninkaa degan ee Cabdishakuur, ninkaa madaxweyne isagu meelo kale wax ku wadaa, ma garata?
Haye.
Hal su'aalaan ninkaa weydiinayaa. Si qeexan ha iga jawaaba isagoo mirqaanka ka reebaya oo caqliyeysan oo wanaagsan oo ay suurtagal ku noqon karto.
Waa garta. Sax.
Dhulbahante, annagoo Dhulbahanta iyo Somaliland waanu isdilnay. Maryo dhiiglan kala furanoo Muuse isagoo kabaha af ku waduu oog yimid, waa wax la wada ogyaho xaqiiqo ah. Wuxuu yidhi in Dhulbahanta waa reer yaroo carooday, wada hadal baana lagu xalinayaa. Haddii Dhulbahante uu ku dhaho warniyow anigu waxba kula yeelan mayo, kumana rabo, deegaankaagu ha ku deeqo, anna deegaankayga i deeqaya, waxaan isku darsanaynaa ma jiro, diinta Islaamka iyo Soomaalinimada una inaga dhaxayso, hadduu ku dhaho maxaad samaynaysaa?
Sasee ku suurtagelaysaa oo aad ku tegi kartaa Yoocadii? Sasee ku suurtageli kartaa oo deegaanada Dhulbahanta aad ku maamuli kartaa oo ugu dowladeyn kartaa? Intaa hayga jawaabo.
Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aasha waa kala qaadaynaa. Qaybta hore ka jawaab Cabdishakuur adigu, sida qaybta kale ragga kala siinaya.
Waay, walaalo, waa si wanaagsan. Su-aasha waa ka jawaabayaa. Anigu dadka caydana mihi. Ninka hore ee saaxiibka ee Seer Axmed xoogaa aflagaado badan buu sameeyey, waxba uga jawaabi mayno. Waxa keenaya xanaaq iyo dagaalkii qoriga la sitaa keeni karaa laga yaabaa, iyadoo kulaabasho ma leh. Su-aasha Oglen weydiiye ah, war hadduu Dhulbahanta soo taago, war meesheeda annagaa dhulkayga annagaa le, waxba idinku tartamayna, waxna idinla yeelan mayne, ee Somaliland iyo bartaa mara, maxaa xaah bay noqonaysaa su-aashiisu. Walaalo, jawaabtiisu waxa weeyaan, dee qofna isma maamulo. Anigu iminka haddaan magaalo ka imi aan dhaho Soomaali ma ihi ama Afrikaan ma ihi, gidaarka madaxa la dhaco anuun baa waalanaya. Waxaa xukumaya cid kasta, waxaa xukunta meesha uu ku nool yahay. Reerkan Dhulbahanta iyo cid walba, ama Warsangeli ama Habar Jeclo ama Ciidagale, cid kasta dhulkan degan, dhulkan Ilaahay baa ku abuuray, dhulkanna dhul magaca buu leeyahay, meel buu ka tirsan yahay, magaca waa waxwey, waa wixiisii. Waxaa xukumaya oo dooda inkastoo ay socoto ay soconaysaa, dee dhulkan Ilaahay baa kugu abuuray, dhulkana waxaa tahay baad ahaanaysaa, dhulkana waa Somaliland. Markaa waxay noqonaysaa dooda in la wado iyadoon la caayin, la aflagaadin. Haddii ta koobaad, ta labaad, ta saddexaad, afraad laysku kari waayo, inay doodasa socotay noqonaysaa mooyaane.
Waa Yoocada seed ku tegi kartaa?
War haadhe, ee wuxuu ku yidhi, eeg, haddii negotiationka la waayo ma by force baad ku Ha, inaad waa mahadsan tahay aad iyo aad, Mawlido, aad baa u mahadsan tahay.
Sida Cabdiqaadir Cabdiqaadir, sida.
Inaad ota waa run arrimahan aad ka hadlaysay. Ota haddaan ku yar noqdo arrintii Boorama, haddaan ku noqdo iyo Gabiley, ota labadaa reerood dee waa dad isdhalay had iyo goor. Reerkaa ota Jibraabka reer yar maaha runta marka laga hadlo, reer aad u yar maaha. Raggan kalena dee waa reer idiloo magac weyn buu xagga Etoobiya aad ugu badan yahay runtii. Taa halkaasaan kaga tegaynaa. Reerkii tan uu lahaa labada degmo waa runtii Lughaya way soo galaan, anaa taa kuu xuba, way soo galaan. Laakiin markii dambe waa tii suspensionka laga dhigay lix gobol, lix goobood waa tii suspensionka laga dhigay. Anuu cadaaladdan ka hadla arrintan imika laleeyahay Sool hadday ku diido, hadday reerkaas ku diidaan, maxaad samaynaysaa? Adduunka geographic change baa dhaca, waa la isbedelaa juqraafiyada. Sida Dhulbahanta waxay deganaan jireen Burcaagteeda. Ingiriisku markuu yimid waa laga soo riixay Burcaagtiisa. Dhulkaasoo dhan haddii aad dib ugu celinaysid Somaliland way noqonayaan. Haddaan dib ugu celinayn, laba mid bay noqonaysaa: inaad faraha ka qaadid hadda Somaliland taada hadday kuwa
Marka dhulkan laga qaaday aad sheegaysaa waa kee? Halkaa bal yur caddeeda, dhulka laga qaaday Dhulbahante Ingiriisku ka qaaday maxay?
Waa Ingiriis, waa meesha la yidhaha Beer laga bilaabo ilaa iyo Oog inta u dhaxaysa, waa dhowr boqol oo kilomitr.
Ingiriisku ka
Waa dhowr boqol oo kilomitr. Waxaa ka mid a Caynabaa ka mid a, Ceel Afweyn baa ka mid a, Garadag baa ka mid a. Waa dayo ma kuu tirin karo, waa intaa, waa dhowr boqol oo kun oo kilomitr oo isku wareega. Marka Ingiriis bay isleynayeen. Ingiriiska markay isleynayeenna waa la riixay runtii, waa la daba socday, geographic chance baa ku dhacay. Reerkii maanta awood bay yeesheen. Haddii Somaliland, ragga Somaliland aaminsan hadday leeyihiin waxaan rabnaa Dhulbahante, laba ujeedin weeyaan: in by force, haddii negotiationka diidaan. Saddex waa negotiation iyo awood iyo in la tanaasulo, saddexdaa mid weeya, in laga samro. So marka wuxuu ku yidhi ninkani, haddii aan diido maxaad igu samaynaysaa? Haddaan ku diido markaa de dood baa la wadi, de Ilaahay baa kugu abuuray. War Ilaahay hadduu igu abuuray, ilaa Burcaagteedaan ku abuurnaan jiray. Adduunka juqraafi amuu kaa qaadaaba dhulka imika, amuu dib kaaga soo ceshadaaba. Anu mid baan idiin sheegaya, Mawlido, hadda mid baan ka caddaynaya halkaa. Haddii uu dagaal kala dhaco, raggan waxbay isku hadlayneen, waxay isleeyihin Etoobiya markasta gaal bay isku hadlayeen moot. Etoobiya baad mataqaanaa wax siin Somaliland kuwa aqoonsan, adoo Etoobiya wataad soo riixi. Etoobiya waxaa jooga reer Daarood la yidhaho aad u badan baa jooga. Haddaan kuu sheegaya, adiga 1000 jeer kaa badan, Isaaqoo dhan marka laisu geeyo 1000 jeer adiga kaa badan. Halkan kalena Harti wax la yidhahdo adiga inay kaa badan mooyaane kaama yara, kaana xabad kulul. Waxaan kuu sheegayaa dadka Somaliland aaminsan hadday xabad kale qush ka tira, ma haddii Cabdiraxmaan Cire iyo systemku isbedela iyo ma sheegintaa, adduunku isbedel waa yimaadaa soo ma? Laakiin haddii intuu Muuse ku soo noqdo, Muuse ileyn waan soo celina, hadduu Muuse ku soo noqdo oo ay xabadi qush ka tidhaahdo, maantaynu joognaa, waxaa laga yaabaa wad bay naga xiga. Haddi maanta meeshii lasku yar tuurtuuray Shageed waa lasku yar tuurtuuray mood, haddii qush ka tidhaahdo.
Warkaa lafteeda dood uu ku jiray Shangeed iyo askare, arrintaa lafteeda waa raacsan kartaa.
Shangad waanay kuu sheegay, Shangad 3 kilomitir gudaha loo soo galay waanay ku oran jiray. Haddaan kuu sheegaya, Oog waa nagasta la qabanayo oo maxaa la Oog maa Qorulugud, Qorulugud iyo Oog weliba way sabri waayaan qolada la yidhaha Habar Jeclo. Marka Qorulugud laga qabto, 3 wiigoo isku xigtay dagaal soo qaadi doonaan. Sida imika ay Burqakeen uga samreen bay iyadana uga samri doonaan.
Meeshan niyahow waa la isku xoog sheeganayaa.
Su-aasha ninka weydiiya ha iga jawaab, Cabdulqaadir, oo u kaadi inaad si wacan baad u dhigtay ninkaa su-aal baan weydiiyey.
Cabdiqaadir dhamay udaa.
Cabdulqaadir, Cabdishakuur baan su-aashaa weydiiyey, Cabdishakuur ha ka jawaabo.
Ninka Cabdiqaadir weydii waaye mawlida talo. Ninkaa weydii.
Cabdiqaadir niyo qabiilkiisu waa Dhulbaanta filaya. Cabdiqaadir soo.
Way igu dawaqeen aniga because meel kastaa ka hadlaya, moota galbeed baa ka hadlaya, waa laygu dawaqay.
Ninkaas maaha Dhulbaanta, anaa gartay sax.
Waayo.
Qabiilkiisa hadduu doono ma sheegi kara dee, waa xaq loo.
Mawlida, su-aal kalena waa weydiinaya, bas anigu markaa waa ka baxaya.
Cabdishakuur, bal kiidaa su-aashii si fiican uga jawaab, Cabdishakuur.
Hadhameeyo ha inaas dhegeysanayso in qolka inaga waal niyo. Horta waxaa fiican qofka markuu su-aal wado, su-aasha markuu dhammaysto in qof kale jawaabo.
Ninka Cabdishakuur waa nin degan, su-aasha u daaya, waa nin degan, si caadi u hadlaya, u daaya.
Ha, caayadana waxba kordhin mayso. Iminka dad 100 goor qof kala caaytama ama aflagaado sheegaa, waxay kordhinaysaa ma jirto. War anagu waxaanu aaminsanahay ama sida saxda ay tahay doodii inaynu soconaba gobolka Ilaahay koob dadka gobolka Sool majority-ga ka ahayd Dhulbahante, Ilaahay wuxuu ku abuuray dhulkan Somaliland. Somaliland bayna yihiin, dagaalna cidi ku qaadi mayso. Waxaanu ku wadaynaa wanaagga iyo in wada hadal badan la sameeyo, la isfahmo. Xilli walbay qaadato, ha dheeraato, xilli kasta ha qaadato, keliya xalka loo hayaa waxa weeye wada hadalkaas. Dhul baanu qaadaynaayo, cid baanu xoogaynaayo, waxba kordhin mayso dagaal. Haddii wax tarayso, maalinta dhaweyto xaggan iyo xaggan dad badan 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 baa ka dhintay, wax alaala waxay kordhisay ma jiro. Dagaalna macna ma sameynayo. Muhiimaduna waxa weeye waa midhka nabadda, dadku inay wada noolaadaan, dadku inay wax wada helaan, dadku inay noolaadaan, cashuurtooda iyo dadka baniaadmiga ay dee waxoodii caadiga noloshooda qabsadaan baa muhiima. Marka walaalayaal, dagaal aan Dhulbahanto lagu wadaay ama loo tashanayaay ama u socdaay ma jiro. Meelo dowlado kalaanu ishaynaa, waxaynu dadkana Somaliland bay ka mid yihiin. Dhulku xad buu leeyahay. Reerahan qabiilka ninka iminka Cabdiqaadir sheegayay, walaal, Isaaqba waa la maamulaa, Mustafa la joogaan. Reer aan Isaaq la maamulina ma jiro. Marka wax iyagu annaga reera maahan, reerana ma jiraan. Waxaan
Mustafa Cagjar macnaha Isaaq la joogaana isagaa maamulaad leedahay.
Mustafa Cagjar waa nin daarooda, siduu hadalka u dhigayay. Jifi Isaaq ka mid aanu maamulina ma jiro. Ciidagalaa jooga, Arabaa jooga, Habar Jeclaa joogta, Habar Yunis baa joogta, reer aanu maamulina ma jiro. Marka waxyagu maaha sheeka qabiil iyo sheeka reera maahan, waxa weeye waa juqraafi kala weeye. Dadkan Ilaahay baa Somaliland dadkan ka dhigay. Calanka Soomaaliya shan qaybood ahaa, qayb ka mid bay Somaliland ahayd. Laba dowladood isku darsaday baanu ahayn, tu Itaaliya, tu bahalkii bay. Waanigii la soo laabanay dhulka xaggan baad ka mid ahaydeen. Xanaaqan dagaalkan dhacay waanu ogsoonahay, laakiin dagaalkan waddadaanu qaadayna waa waddo wada hadal iyo wax isweydiin iyo sideebaa xala iyo xilli kale qaadanaysa iyo hawl noocaas mooyaane.
Waa ku diiday wadahadalkii, waa ku diiday. Waxaan kuri waxbaba kula yeelmay diinta Islaamka iyo Soomaalinimada inaga dhaxaynaysa, maba ku rababa. Maxaa kuu furan? Anuu Dhulbahantaa baan waxaan kula hadlayaa mowqifka reerkayaga, garaadkayga, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, isimadayada, madaxweynahayaga, mowqifkiisaan ku hadlayaa. Igaba soo qaad anoo madaxweynaha isimkiina ah, anaa Dhulbahanta u taliya caawa, halkaasaan kaala hadlaya. Waxaan ku yidhi kuma rabo wada hadalka, keliya wuxuu yahay diinta Islaamka inaga dhaxayso. Waniyow raggaagaan 400 meesha kugu xiranna kaxayso, dhulkaaguna ha kugu filnaado, anna dhulkayga ha igu filnaado.
400 waad soo daynaysaa.
Islaamnimada.
Haystaa tiri, okay.